Natasha hooyadeed maanta waxay dareemayso runtii waa waxaanan laga sheekeyn karin. Waa farxad aan waxaan ku yiri hooyo kasta maanta ay dareemi lahayd. Nasteexa hooyadeed waxay tiri ayadoo weliba arooskeeda lagu jiro.
Waxaan rabay kiniinadaas aada arkaysaan, kiniino aad iyo aada u qiimo badan weeye. Manager Sacdiya Xirsi daawooyinka iisoo dirtay ee hadiyada ahayd bay qeyb ka ahaayeen. Marka daawooyinka aad ha looga faa'iidaysto, lafaha ayay si fiican runtii ugu dhisayaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu daawo noo geliyo. Ilahay baa wax caafiya subxaanahu wa tacaala.
Fitamiinka ma kugu yaryahay ilmaha yaryar? Yacni ilmaha sidooda waa khalkhaali. Ilmaha waxaa jiro khalkhaaliga waa loo kala dhashtaa, ma fahanteen? So haddii ilmahaaga too much khalkhaali uu yahay, yacnihii fudeedkiisa uu zaa'id yahay, Ilahi subxana watacaala ciyaalka noo dejiyo. Haddii ilmahaaga uu fudeedkiisa zaa'id yahay, haddii adiga fitamiinka uu kugu yaryahay mar walbeeto, ilaan hooyo waa shaqo, soo maha? Hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay shaqeyso, hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay orado, hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay boodo, hooyo waxaa laga rabaa inay ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda inay gacanta saa ugu qabsato. Haddii aad daalan tahay adigoo shaqaynaynin oo gurigaaga jiifo, mar walbaba daal aad la soo kacaysid, manager Sacdiya Xirsi waxay ku haysaa fitamiino naftaada iyo jirkaaga iyo jismigaaga soo celinaya. Ilmahaaga yar haddii khalkhaal u yaho, inta ku dhaca, inta ka bood, fadhiga ka dulbood, asaga naftiisa, ilaa ilmaha hadduu boboodo naftirkiisa waxaa laga yaabaa inay something soo gaaraan. Manager Sacdiya Xirsi waxay ku haysaa fitamiino ilmahaaga jirkooda haadi kaaga dhigaya oo kuu dejinaya oo maasha Allah tabaarak raxmaan, hadday marti ku imaadii, haddii aad naftaada rabtid inaad oga nasatidba, oo oga nasan kartid insha Allah. Lambarkeeda waa kaasaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkan Quruxda Qoyskuto, walaashiin Maryam waa soo dhawaada. Qalbi furan, niyad saafi intaba kusoo dhawaada insha Allah. I hope inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, Ilaah subxana watacaala annagana waa uu noo nimceeyey, waan caafimaad qabnaa. Idinkana sidoo kale ayaan idiin rajeynaya insha Allah. Maanta meeshaan waxaan usoo fadhiya waxay tahay, guys, mataqaaniin waxaan maanta meeshaan usoo fadhiyaa waxaa waaye, runtii waxaa waaye way ii yani waxaa dhahay you have inaad yani ka bixisid, yani inaad horta marka hore aad action ka bixisid oo aad dhahdid hambalyo. Teeda kaleeto, qofta la dhaho Nasteexo hooyadeed, hadaladeeda runtii aad ay iisoo jiiteen, ma fahanteen? Aad iyo aad bay iisoo jiiteen, liannahu maxaa ka farxad badan markii gabadhaada oo yar nolosheeda horumar gaarsiisatay, shaqaysatay, yacni hooy waalidkeeda ay farxad gelisay oo nolosheedii maasha Allah tabaarak raxmaan ay meel soo saartay, kadibna mustaqbalkeeda ay ku faraxsaneed ay heshay, ay guursatay oo weliba waalidkeedna ugu wada faraxsan yahay. Haba ahaatee haddana arooska ilaa meeqa beri socda maanta, ilmaadeer? Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ani maasha Allah u dhahay, idinkana maasha Allah usoo dhahay. Ilaahay subxaana watacaala hasku barakeeyo. Waa soo doonis, waa mehir, waa Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxa waaye aroos wa maasha Allah tabaarak raxmaan. Ya weliba kaaga sii daranoo fanaaniintii muddo in badan intaa la isku xanaaqsanaa oo aanan isla hadlaynin baaba maanta iskugu imaada arooska. Oh my God! Midaasna waxaan sii dhihi karnaa waxaa waaye farxad kaloo dheeri ah, ma fahmaysid? Waa farxad kaloo dheeri ah, ma fahantiin? Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye Nasteex waxaa ku leenaha abaayo, guurkaaga guur qeyr qabo oo aad ku degtid oo aad ku faraxdid. Guurka waa raxmad, guurka waa nasteexo, guurka waa naxariis, guurka waa isjeclaani, guurka waa kalsooni, guurka waa Ilaahay kaaga dhigo, ma fahanti sistaray? Ilahi subxana watacaala ha kaaga dhigo. Sideedana guurka waxaa la dhahay, mataqaanin guys, waa god ay gacanta la gelisid. Beentay miya? Soo qora qaybta commentiga, kusoo qora qaybta commentiga, kusoo qora guys insha Allah. Guur waxaa la dhahay waa god ay gacanta la gelaysid. Masmaa kaasoo raaci doono, adoo faraxsan maa kasoo bixi doontaa? Allahu aclam, you don't know. So Ilahi waxaan kaaga baryaa insha Allah mida noloshaada farxad ugu dhamaysatid Allah kaaga dhigo, owlaad badan oo baariyaal ah oo barakeysan oo duceysan sida adigaba u duceysan tahay Allah kaaga dhigo insha Allah. Leanna waa gabar yar nolosheedana ugu talagashay ayadoona heer ka gaarin inay guursato. Gabdhaha hadda guurdoonka ahay, Nasteexa ku dayda, ha idiin ahaato tusaalaha nool. Maanta nolosheeda yacni Ilaahi subxaana watacaala kuma keena, nin bini aadam uma fariisanayso guys, ma fahanteen? Meeshaan ka fikiraama, meeshaan idin kala hadlaayo ma aha meelahan dhadhow. Gabdhaha hadda guurdoonkaan ka hadlaayo, ma fahanteen? Adoon waxba haysanin, guriga hooyada iska joogo, adiga naftaada yacni wax lagu siinaayo, haddaa dhahda waan guursanayaa, berri ka maalin nimankii Soomaaliyeed mostly waxay iska noqdaan wuxuu Ilaahay xaaladooda ogyahay. Haddii intaa guursatid owlaad Ilaahay ku siiyo, owlaadaadii dee nimankii hadday ilmihii furaan, islaantii hadday furaan, waa dhaqankii Soomaaliyeed iska noqotay in ilmihii hadday furaan la dhehe. Hadday islaantii kala tagaan, mostly aan ka hadlaa, okay, hadday islaanta furaan, mostly waxay u badan yihiin ilmihii inay dee furaan, ma fahamte? Waa dhaqanka raggeena, waa wiilasheenna weeyaan, ma fahamte? So you have inaad awoodi kartaa Yacni noloshaas kuu soo wajihi doonto inaad maareyn karto ama dhabarkeedii aa leedahay. Okay, so gabdho, tusaalaha nool ha idin ahaato Nasteexo, ma fahanteen? So hadalka hooyadeed ee dhahda, horta bal farxadda hooyadeed bal aan isla fiirino.
Noo ah waa xasuus noo ah inaan ani iyo eedaday, gabadhii aan hooyadu ahayn, hooyadii koowaad, hooyadii labaad, aanu maanta gacanteedii bixinayno, aan u dhiibayno ninka u qalmaysa, Shaaciye Akaa Mubaarak. Magac miskiin lagama aho, ma fahanteen? Marka maanta ana shucuurtayda aad bay u kacsantahay, maa dhihi jira, eedana shucuurtayda aad bay u kacsantahay maanta. Farxadda adduunka maalin nooga weyn ma jirto, ma fahanteen? Gabadhaydii shakaraan maqal, gabadhaydii Nasteexo.
Naseexa ahayd.
Gabadheedii Nasteexa ahayd.
Markaad gabadhaada bixinayso, farxadda ka waran?
Farxad ka weyne male.
Oo mustaqbalkeeda u qalmayay oo aad u diyaarisay.
Weliba u qalmayda mid kale ma ahe.
ay xulatay ood adna raalli ka tahay Oo Ilaahay kugu simay.
Raawda weyn. Allahuma baarik.
Masha Allah,
Ilaahayga nagu simay baa u shukrinaynaa.
Alxamdulilah.
Fiidiyogan waa daawan doontaa, Nasteexoy.
Insha Allah.
Xilliga arooskaaga daawan doontaa. Bye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri, maxaa ka wanaagsan gabadhaadii oo aad farxaddeedii yacni la qeybsanaysid, welibana yarkii ay calmatay oo gayaankeedii ahaa oo nolosha farxad ku wada qaatay? Waxaa kaaga sii daran, guys, waa arkaysiin codkan ka xiray, yacni fanaaniintii isdagaashanaayeen oo aan yacni muddo heshiiska ahayn, maanta arooskeedii waa lagu wada murtaaxay. So marka Nasteexa waxaan dhihi karnaa waxay noqotay kulmiso, heshiisiiso, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed ee intaba sas yacni u wada furfuran yihiin, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, qofta la dhaho Natasha iyada waa maasha Allah, waa number one, guys, ma fahanteen? Number one lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Gabar yar akhlaaq leh ya ee muxuu ahaaye degan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaas baan ka filanaynay Natasha. So Natasha waxaan leenahay, walaashay, Ilaahay subxaana watacaala waxaa waye guurkaaga ha ku barkeeyo, mid kheyr qaba Allaha kaaga dhigo. Wiilka ku calmaday oo ku guursadayna waxaan leenahay, walaalo, kusoo dhawow family Nasteexo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waye farxadiina ha idiin barakeeyo. Dumaashi in adeer soo dhawow intaba, insha Allah farxad ku wada qaata nolosha. Ilaahay nolosha idinkuma xumeeyo, insha Allah farxadna Allah idinkugu dhameeyo, guys. Ya, oh my God, farxadooda iyo quruxdooda iyo reereentooda iyo lagama sheekeyn karo. Horta arooska wuxuu u dhacay top tens. Idinkana qiyaasa, idinkana ila qiimeeya, ilmaadeer. Arooska wuxuu u dhacay top 10. Naag iyo nin yaa shaqaystay, Ilaahay wax siiyey, wax soo bartay, umuxma, guys, ya soo maaha? Maasha Allah usoo dhaha, maasha Allah usoo dhaha, maasha Allah usoo dhaha, maasha Allah usoo dhaha. Annagana waxaan u leenahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma fahantay? Isha cadowga Alla geesa idinka mariyo. Mabruuq calayka idin leenahay. Ilahi subxana watacaala ha idinku barakeeyo guurkiina. Familada hadda iyo kow cusub oo la dhisayo sidoo kale dhammaantooda, wiilka familkiisa iyo gabadha familkeeda, waxaa idin leenahay mabruuq. Laba qof oo isgeeye waaye. Ilahay wiilkiina wiil kheyr qaba Allah ka dhiga, guys, ma fahanteen? So inkastoo wiilasha Soomaaliyeed mastile ay iska xaaladooda Ilahay ogyahay, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo mid wanaagsan oo barakeysan oo kheyr qabo, ma fahanteen? Insha Allah aan intaas insha Allah usoo dhahno, ugu soo duceyno walaasheena Nasteexo. Videogayga intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Nasteexo iyo arooskeeda iyo reactionka aan ugu talagalnay inaan ka bixino, iyo weliba sidii asxaabteeda oo la faraxsan tahay, iyo weliba hooyadeed, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma fahanteen? So intaan videogan video lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay cafis iyo caafimaad, sisii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabay kiniinadaas aada arkaysaan, kiniino aad iyo aada u qiimo badan weeye. Manager Sacdiya Xirsi daawooyinka iisoo dirtay ee hadiyada ahayd bay qeyb ka ahaayeen. Marka daawooyinka aad ha looga faa'iidaysto, lafaha ayay si fiican runtii ugu dhisayaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu daawo noo geliyo. Ilahay baa wax caafiya subxaanahu wa tacaala.
Fitamiinka ma kugu yaryahay ilmaha yaryar? Yacni ilmaha sidooda waa khalkhaali. Ilmaha waxaa jiro khalkhaaliga waa loo kala dhashtaa, ma fahanteen? So haddii ilmahaaga too much khalkhaali uu yahay, yacnihii fudeedkiisa uu zaa'id yahay, Ilahi subxana watacaala ciyaalka noo dejiyo. Haddii ilmahaaga uu fudeedkiisa zaa'id yahay, haddii adiga fitamiinka uu kugu yaryahay mar walbeeto, ilaan hooyo waa shaqo, soo maha?
Hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay shaqeyso. Hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay orado. Hooyo waxaa laga rabaa mar walba inay boodo. Hooyo waxaa laga rabaa inay ilmaheeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda inay gacanta saa ugu qabsato. Haddii aad daalan tahay adigoo shaqaynaynin oo gurigaaga jiifo, mar walbaba daal aad la soo kacaysid, Manager Sacdiya Xirsi waxay ku haysaa fitamiino naftaada iyo jirkaaga iyo jismigaaga soo celinaya. Ilmahaaga yar haddii khalkhaal u yaho, inta ku dhac, inta ka bood, fadhiga ka dulbood, asaga naftiisa ilaa ilmaha hadduu boboodo naftirkiisa waxaa laga yaabaa inay something soo gaaraan. Manager Sacdiya Xirsi waxay ku haysaa fitamiino ilmahaaga jirkooda haadi kaaga dhigaya oo kuu dejinaya oo maasha Allah tabaarak raxmaan. Hadday marti ku imaadii, haddii aad naftaada rabtid inaad oga nasatidbo, oo oga nasan kartid insha Allah. Lambarkeeda waa kaasaa.